Isu soo baxan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaasina lagu muujinayay sida bulshada Soomaaliyeed ay uga soo horjeedo ugana xun tahay in la aflagaadeeyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo isu soo baxaasina ay qabanqaabiyeen maamulka iyo ardada jaamacaddaasi. Dadka isu soo baxay oo u badnaa dhalinyaro ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanayay dareen cara leh oo ay ka qabaan aflagaadada loo geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, iyagoo si wada jir ahna ay ugu qaylinayeen halkudhigyo arrintaasi ay uga soo horjeedaan. Qaar ka mid ah ardada Jaamacadda Soomaaliya ee isu soo baxa dhigayey ayaa dareenkooda u dhigay sida tan.
Our prophet is our blood, he's our life, and we rather die a thousand times rather than our prophet being even stung by a little thorn anywhere else. So we are telling the Christians or the Jews or anyone, we all respect your religion and we all accept all of you. We expect you to respect our religion also. We do not interfere with people's religion, be it a Jew, be it a Christian, be it a Buddhism, that's your religion. But ours is Islam, and Islam stands for peace. We are people of peace.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ku soo qoraayo kartuumada oo sida foosha xun ugu soo bandhigayo, aad iyo aad uga xunnahay.
Mahmud Muhammed Ahmet, Somali'dayım. Bize Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve seviyoruz. Hiç kimseye hakaret ederse savaşlayacağız. İnşallah savaşlayacağız. Hiç kimse Muhammed Resulullah hakaret ettirmeyeceğiz. Bize Müslimdeyiz.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaano ayaa ka qayb qaadanayay isu soo baxani maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaana ka mid ahaa culimmada, iyadoo culimmadu ay si kheyro lah uga hadleen sawir gacmeedyadaasi lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, oo uu soo bandhigay wargeyska laga leeyahay dalka Faransa. Doctor Maxamed Xuseen Muumin oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ee abaabulay bannaanbaxan ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha reer galbeedka iyo dadkooda in ay ilaaliyaan xorriyatul qowlka oo aysan ku xadgudbin diinta iyo dadka muslimiinta ah.
Maamul ahaan iyo arday ahaan iyo inteennaba waxaan u diraynaa risaalo caalamka, jaamacadaha Faransa iyo jaamacadaha Oroba iyo ardayda dhigata iyo kuwa wax qora. Waxaan u diraynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam quluubta malaayiin iyo balaayiin muslimiin ah ayuu ku dhex jiraa. Meel walboo qoraxda ka soo baxda ayay muslimiintaa joogaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam karaamadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisana cid loo ogolaanayo inay ku xadgudubto ma jirto.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaano ayaa waxa uu digniin u diray dowladaha reer galbeedka, isagoo u soo jeediyey in haddii aysan arrintaasi jawaab ka bixin oo aan laga hortegin dhibaatada dadka faafinaya, ay wajihi doonaan dhibaato uga imaato dadka muslimiinta ee ka carooday arrintani.
Adduunka waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan kuwan hadda yacni filimka sameeya ama taageersan ama waddamada ay ku nool yihiin, in ay ka joojiyaan oo ay ka dhiidhiyaan oo aysan kicinin dareenka dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah dareenkooda oo la kiciyo waa awoodda ugu ballaaran ee dhaqdhaqaaq ku samayn karta adduunka dhanna laga dareemi doono haddii dareenka muslimiinta mar dambe la kiciyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa kuwa gaalada ah, ha isku kicinina dareenka muslimiinta ah. Waxaadnan u adkaysan karin laba qof oo muslimiin ah oo waddamadiinna ku nool, uma adkaysan doontaan dareenku ay muujin doonaan, uma adkaysan doontaan. Marka sidaa awgeed waxaannu leenahay amnigiinna iyo siyaasaddiinna u daryeela, naftiinnana daryeela oo dareenka muslimiinta ha isku kicinina. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa dadka muslimiinta caalamka guud ahaanba, yacni calaa mustawa alxukuuma, in barnaamijkan mudaaharaad laga sameeyo oo yacni shacabka keliya aan lagu siman, laakiin madaxweynayaasha caalamka muslimiintu inay ka hadlaan.
Wargeyska Sharleheed oo fadhigiisu yahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa dhowaan waxa uu soo daawacay kartoonno uu ku aflagaadaynayo Rasuulullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan shacbiga Soomaali waxaan u sheegaynaa: haddaad nafsadaada jeceshahay, haddaad awlaadaada jeceshahay, haddaad adeerkaa jeceshahay, haddaad abtigaa jeceshahay, haddaad hooyadaa jeceshahay, haddaad qof walba aad jeceshahay, Nabi Maxamed ka jeclaa, Nabi Maxamed ka jeclaa, u danqo. Sida Sheekh Nuur uu sheegay, waa inaan u danqano buuri, waa inaan u danqanaa. Marka maxaan ugu danqan karnaa? Marka maxaan sheegi karnaa? Waxaan sheegi karno, waxaan sheegay wixii diintana fartay, wixii diinta islaamka ay qabto ayaan ummadayna u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa marka ugu horeysa inaan lacnadayno oo naan raalli anaan ka ahayn. Maxayna qur-aankii baaba na faraya, walcanhum lacnan kathiira, qur-aankii baa odhanaya, walucinuu fi dunya walaakhirati baa laleeyahay. Waa lacnadaynaa, waa kasoo horjeednaa, mana ogolin, mana ogolaanayno.
Shacbigaynana waxaan u sheegaynaa inuu fikraddaas ou nala qabo, dowladayna ay nala qabto, dadkayna ay nala qabaan. Maxaa yeelay muqadasaadka weyn ama muxtaramaadka weyn, muxtaramka weyn maanta Nabi Moxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam, lana heli maayo. Waa kii adduunka iyo aakhiradaba nagu samata bixiyey. Adduunka samatabaxayna iyo hidaayadayna iyo hanuunkayna iyo barwaaqadayna diinta islaamkaa asal u ah.
Khayr qabta hadday ku jirto, waxaa la rabaa mowqif shujaac ah oo raganimo leh inay qaataan. Ficilkan wuxuu ka soo fulay waddan weyn oo majlisul amniga ku jira oo la yidhaha Faransa. Marka hadal yani ficilkaa xun ay samaysteen wax u dhigma inay la hadlaan xagga calaaqaadka, inay kala hadlaan muslimiintu. Waxaa waye tharwada adduunka ku jirta ama shidaalka adduunyadu ay ku kala socoto wuxuu ka soo baxaa waddamada muslimiinta badankiisu. Batroolkay silaax ka dhigan karaan oo ku dagaalami karaan. Adduunyada masaalix, tabaadulul masaalix baa jirta, wax badan baa la isdhaafsadaa. Gaaladu muslimiinta kama maaranto. Xoolaha muslimiinta Carabta iyo Khaliijka ayay ku kala socdaan, Maraykan iyo Faransiis iyo gaaladu ayay ku kala socdaan. Marka si raganimo leh inay halkaa ooga hadlaan oo yidhaahdaan annaga muqadasaadkanaga iyo diintanada waxba kama sheegi kartaan, wax badan baa isku bedeli lahaa. Hadda ka hor yacni markii Ingiriisku uu dicaayadeeyey mathalan Sacuudiga qoyska boqortooyada, Mowtul Amiira filinkii ahaa, Sacuudigu wuu ka gilgishay, calaaqaadkiibaa xumaan buu yidhi, safiirkiibuu u yeedhay, war maanta Mowtul Amiira arrintu ma ahee, Nebi Maxamed baa wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa muslimiintu mowqif sidaas inay qaataan baa la rabaa. Arrinta way khusaysaaye waa inay ka hadlaan. In culummada iyo masaajidda keliya loogu ekeeyo ma aha, ayaga sooma khusayso. Xilkii ayaga haya, ammaanadii ayaga haya, xilkoodu waxaa weeye wax ugu weyn waxaa ka mid ah xaraasat alcaqiida, inay diinta ilaaliyaan, amniga inay ilaaliyaan, ummadda danteeda inay ilaaliyaan.
Sax waa. Nacam.
Annaga dan nooga weyn ma jirto. Haddii la ilaalin waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka, wax naloo qabtay ma leh.